Mahad Ilaahay ka sokow, halkan waxaan ugu mahad celinaynaa hoggaanka xisbiga Kulmiye oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa mustaqbalka madaxweynenimo Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, golaha labada gole, baarlamaanka iyo guurtida, dhammaan dadweynaha degmada ku nool Boorama. Sida fiican ay u soo dhoweeyeen ayaan uga mahad celinayaa. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hoggaanka Kulmiye ku wargelinayaa, maalintii xisbiga Kulmiye qabsaday waddanka, degmada Boorama waxay lahayd kilomitir laamaya, maantana waxay leedahay 14 kilomitir oo laamaya. Waa waxqabadkii ugu weynaa 5ta sano ee degmada Boorama ay heshay. Halkii tagsiga islaantu markay umulayso $50 lagu soo qaadi jiray, maanta waxaa lagu soo qaadaa 2000 oo shilin. Waxqabadka ka weynaad fili lahaydeen muxuu noqonayaa? Waxqabad baan ku qiimaynaynaa xisbigeenna. Wuxuu ballan qaaday xisbiga Kulmiye wuu ka dhameeyey. Annagoo golaha deegaanka oo fulinayna siyaasadda xisbiga Kulmiye iyo waxqabadkiisana, waxqabadkii degmadu waa kaa muuqda. Iminkana waxaan niga rajaynaynaa inaad wax midho geed saaran midho dhul yaalla looma dhaafo. Xisbiga Kulmiye waa hanti aynu wada leenahay. Waa kaa waxqabadkiisu muuqdo, waa kaa degmada horumarka gaadhsiiyey, waa kaa inta kuna shaqaale ee maanta bajaaja iyo inta bas ee yaacaysaa, hal bas ma joogin maalintii. Waxa soo kordhiya waa waxqabadka Kulmiye. Waxaan ilaahay waxqabad inaan isku qiimaynaa wanaagsan.